Xilli saacadii lasoo dhaafay warar soo baxayay ay sheegayeen in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ku dhowaadeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa arrinkaasi waxaa ka hadlay maamulka degmada Maxaas iyo ciidamada deegaanka ee ka dagaalama halkaasi, waxaana ay sheegeen in dagaalamayaasha Al-Shabaab aysan jirin in ay u soo dhowaadeen degmada Maxaas. Inta badanna haatan ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan deegaano hoostaga degmada Muqokori. Waxaana ay sheegeen mas-uuliyiinta maamulka degmada Maxaas in nabadgelyo ay tahay degmada, inta badanna aysan ka jirin qalqal dhanka amniga oo shacabka soo food saaray. Waxaana ay tilmaameen in wararkaasi ay yihiin mid been abuur ah oo la faafinayay saacadihii lasoo dhaafay. Sarkaal ka tirsan ciidamada deegaanka ee ku sugan degmada Maxaas oo xiriir aan la sameeyey ayaa ii sheegay in aysan jirin xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo soo gaaray deegaano ku dhow degmada Maxaas, balse ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadaan deegaano ka tirsan degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan.
Wax cabsiyo ma jiraan Maxaas. Maxaas waa amni waana seef. Ciidanka deegaanka ku sugan, kuwa xoogga dalka ku sugan, dadkii shacabkiina ayagana si guud u degan yihiin. Weliba waxyaaba waxa maqlay ah inay dadka shacabka ka qaxeen. Wax qaxidoona ma jiraan, wax cishaag cabsiyoona ma jiraan. Maxaas waa amni waana nabad, waa amni waana la joogaa. Siday hore ugu dhisneedeen ugu dhisantaha uguna loo jooga u dhooban yihiin. Wax qarab wax barakacoona ma jiraan, wax qaxoona ma jiraan, waa la dhawaya. Maxaas waa sideedii hore. Si sababay cabsi ku noqota hore ma jiri karto, maadaama ciidankii xoogga dalka iyo kuwa cabsiyada ay ku sugan yihiin meesha duleedkii Muqokori afaafkeedii ama deegaanadii ka xeernaay Maxaasay kasii sikisnaayba. Sababa marka cabsiya ugu jiri karta niman Maxaas ma jirto, waana amni waana seef. Dhaqdhaqaaqayaa ka socda oo nimankii maalin hore baadigoobkooda aan ku jirnaa, dhaqdhaqaaqayaa ayagana raadistoodii iyo sidaa micnaha ugu hortegi lahayn, ka hortag aan ku samayn lahayn cadowgaas aan dhaqdhaqaaqyadoodii aan wada insha Allah. Dhowaanna waa insha Allahu tacaala guulo waaweyn aan kasoo hoy doonaa duwalada.
Gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ka socdo abaabulo aada u xooggan, kaasoo ay wadaan ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka, inta badanna ay ku doonayaan in Al-Shabaab ay kaga saaraan deegaano ka tirsan goboladaasi. Inta badanna dhowr jeer ay ku dagaalameen dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga oo dhinaca.